Waxaan leenahay degmada Jalalaqsi, Xawaadlow ku xisaabtan, Ibraahim Ciisow maqal, 75% uu leeyahay, 75% uu leeyahay. Shabaab lagula jiro inuu isku dhac ka dhex abuuray degmada Jalalaqsi. Intaas madaxweynaha dalkan ogeysiinaynaa, mas-uuliye ra-iisul wasaaraha ogeysiinaynaa, madaxweynaha Hirshabeelle ogeysiinaynaa, wasiirada Hirshabeelle ogeysiinaynaa, barlamaanka Hirshabeelle ogeysiinaynaa. Wax foolxun oon meesha ku jirin ayuu noola yimid. Haddaan nahay beesha Ibraaciisa, waa ina laga qabtaa. Waa u jeedsannay waddankan maanta ah siyaasadda ka socota ee ninkii dhinta ninka ku xigaa barlamaanka kursiga loo xidhaa, amba wasiirkii dhinta amba xildhibaankii dhinta xildhibaankiisa kala gelayo, oo adduunka maanta 4.5 uu ku dhaqan yahay, ayuu wuxuu nagu sameeyey aan u sheeganay kursi dhiigle la yidhaha, kursi dhiigle si fiican u maqla, oo ninka ku fadhiyey Yaxye yahay oo ku qaanoobay oo afarta gees Shabaab ka fadhiyey oo qaan ballaaran ku gashay oo dhiig walaal ku galay oo asiga lagu dilay oo loo asaayay aa Yaxya daba fadhiya una taagan yahay. Kursigaasu magaciisu waa magac muuqda, waa magacan bi'in. Dowladda sare ha ogaato, madaxweynehu ha ogaado, madaxweyne Cali Xuseen ha ogaado. Kursi dhiiglaa la yidhaah, qaantiisoo wataa, dhiiggiisoo wataa, asaayigiisoo wataa. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay wax nooga qabato, nagana qabato Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waayo wuxuu nagu sameeyey wasiirkii arrimaha gudaha oo socda iyo asigaa Jalalaqsi yimid. Waan wacannay, si burtukool ahaan u wacannay. Waxaa jirta dowladda war markii beeshu amba baahida la sheegto, wasiirka ayaa maaragta amba soo taqliiliya, soo habeeya, warbixintaas ka dhiiba, madaxweynena waa soo xiraa. Wuxuu yidhi: "Anaa u weyn, anaana u yar. Ibraahim Ciise, warkayga maqla, haddowna idugu soconna waxaad tihiin ma leh, shuqulna kuma lihidiin. Mar horaanama riday ninkaas, anaa riday. Barlamaan Hirshabeelle lama horgeyn, lama ridin. Wasiiradeeda iyo barlamaankeedu ma dhisnayn. Wasiiradeedu Cali Guudlaawe madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha oo hadda la yidhaah haddii Ilaahay kuu rooyahay Karoor, oo nin Xawaadlo ah, magacaabiddaa shuqul kuma laha. Hadduu sameeye waa war Dabageed wato, waa war dhoodhooba, waa war una ansixin barlamaankii, waa war una madaxweyne ansixin, waa waranna qaba waayey. Waxaan ogeysiinaynaa beesha Ibraahim Ciise meel kasta ay ku nooshahay, kursigaasaan daba taagannahay. Waa kursi dhiigle, waa kursi qaaneesne, waa kursi asayle, nagama dhinto. Maalinkuu dhimanaya Arbacada ahayd, halkii saac gudihiisa shan warqadoodou saxiixay, guddoomiyow ahaay, inuuna dardaro ayuu ugu talagalay Dabageed, ayadoon dhaliilo badan ka tirsanayno jabhadayntii kacdoonka Feerfeer. Hadda ka hor Ibraahim Ciise qoryo lagu qaybina u diidiyey, xilka qaar badan oo shaqayna waa u diidiyey. Waxaan Ibraahim Ciise ogeysiinaynaa oo intii islaama ogeysiinaynaa, Dabageed waa nin Xawaadla, waa nin Ilaahay Ibraahim Ciise soo dhex dhigay, waa nin Ilaahay Ibraahim Ciise takoor uga dhigay, waa nin Ibraahim Ciise dhexdiisa inuu ka shaqeeya ugu tala galay. Waad la socotiin taariikhda maanta, xaal kastoo la soo maray kaalimuhu ka dhex samaynayey. Ibraahim Ciisow, Dabageed waxaa idiin sheegaynaa, annagu waa qaadacnay Hirshabeelle, ma qaadacina, Dabageedaan qaadacnay. Waxaan u fadhinaa kursi dhiigle. Dowladdaan u sheegaynaa, Hirshabeellaan u sheegaynaa, islaamkaan u sheegaynaa. Taas waa taas. Midda kaleeto, Ibraahim Ciise waa mid Jalalaqsi haddaan ka wada hadalnay.
Qorigiisa waa la mideeyey, wiilkiisana waa la mideeyey. Baahida jirtana waa og tihiin, waxa jira waa og tihiin. Mar horaa Xawaad la tabaabusheestay, mar hore oo akoonna suubsaday, mar hore oo midnimo iyo wiil isku duugday. Annagu haddii Ilaahay ku raacawo tahay inaan ku soconnay, ragaa oon marada gutaday, ragaa harjaday. Kaalinta ugu horraydaa hadda ku jirna amba labaad dagaalka maanta haddii lagu xisaabtamo Xawaadle dhexdiisa magacaan kalaynahay, magacaas yaana laga baabi'inin, horaha loo kufiyo. Beelweynta Yaxye ee dalka ku nool amba dibaddiisa waa inay wax la qabtaan dhallinyarada iyo odayaasha isku istaagay midnimada Yaxye. Taariikh ahaanna hadda degmada Jalalaqsi waxay sameeyeen shan odayaal oo guddiya oo la shaqaynaya dhallinyaradaas, taliyaal iyo taliyo ku-xigeenno leh. Ku ceeb maahan kacdoonka hadduu ka bilowday midnimada Jalalaqsi, hadday midnimada Yaxye hadday Jalalaqsi ka bilaabatay, weligeeday ahaa jirto 100 iyo dhowr sano ka hor mar Xawaad la soo qaxay, Lafweyna u soo qaxay, magaca Lafweyne Abraaciisaa baxshay. Xawaadle markii la yidhaahne degmada Jalalaqsi dhulka ku nool, Jareer iyo Baadicaddo wixii ku nool, wixii soohin la dhigtoo dalka soo gooyey soona Jalalaqsi waa Ibraaciise. Waa loogu yimid, waa ku dhaqan yahay. Kadibaa la kala safray, nin Abraaciisa oo ka maqnaa ma jiro. 4.5 aa la yidhaah. Waxaan leenahay degmada Jalalaqsi Xawaadlow ku xisaabtan, Abraaciisow maqal, 75% uu leeyahay, 75% uu leeyahay. Abraaciisana meeshuu joogo in laga leeyahay una shuqul ku lahayn dibadda iyo gudaha midkii jira yo u qabin. Waxaa kaloon ku dara, Abraaciisa guruubu ka hadlou leeyahay. Ilmaha niman anigu shabaab hadda meesha laga raacday waxa dhihi jiray, nimayaa amba nala shaqeey amba shib naga dhah. Ilmaha guruubyada suubsaday shanta lafood shan luuqay galeen, walaxay isku diraan, barabugaanday samaynaan, kala diray samaynaan. Waxaan leeyahay shanaan ka dhignay Jalalaqsi, shan guddiya u taagan dagaalkaas. Waa in Xamar laga helaa sidaasoo kale, hadday ka badsanaya hadday ka yaraynaan. Waxgalka Abraahin iyo waxqabadkeeda rag u taagan Xamar waa in laga helaa, oo siyaasiga iyo aqoon-yahan iyo macallin iyo ganacsado leh. Dibaddana waa in laga helaa. Ibraahim Ciisow, annagu waa istaagnay, magaca waa roojinnay, mahad waxaa ka gaartay ragna la roojiyana waa jiraa oo ma lihin Abraahim Ciise raggaa gacanta laabtay ma lihin. Haddii aan sii taataabtane inay iska dhaafaa roon, nin walba xuuraamo waa qabyaa. Cuqdadda ha layska baxsho, colaadda ha layska baxsho. Beer haddaadan geed qaadin oodan falin oodan wajallayn oodan abuuran, badar lagama goosto. Nin kastaahu magacaa deeqa hila loo arooraa waa magaca Ibraahim Ciise. Waxaa idiga rabnaa Ibraahim Ciiso wax nala qabta, ilmaha istaaga wax la qabta, mushaar sii idima lihi. Waxaan qaban karnaa annagaabuu taagan. Wixii kaloo baahiya oo magaca keena waa u jeediin, waa garan kartiin. Waxbaa ka dhex dhici kara, waxbaa dhimo kara. Dabooliddeeda iyo midnimadeeda Yaxyaa la wada rabaa. Dal iyo dibad sidaad u leediin ku seexda. Ilaahay naguma keeno. Midnimada Yaxyaha laga shaqeeyo waa naga dardaaran. Dabageedna waa idiin sheegnay. Wuxuu Hirshabeelle Abraahim ku matala male, waana baabi'iyey, waana bahdiliyey, waana dhacay, waa nagu danaystow haa. Horow noo dhacay, dhac kale yow noo celini, waa ognaa, waa isla wada ognahay. Raacisoo meel alla meeshaad joogtiin warkaas dhegta ku shubta. Dabageedunowna degmada Jalalaqsi Ibraahim Ciisaa Hirshabeelle uga nool inuunan matelin. Madaxweynehaan u sheegaynaa federaalka, ka Hirshabeelleaan u sheegaynaa, barlamaankaan u sheegaynaa, wasiiradaan u sheegaynaa, ra-iisul wasaarahaan u sheegaynaa. Intaasuna hargaarto.